Saraakiisha hay-adda dambi baarista DCI ee dalka Kenya ayaa maanta shaaca ka qaaday inay horumar ka gaareen baaritaanka kiis dil wuxuushnimo ah oo loo geystay haweeney Soomaali ah oo la waayay bartamihii bishii hore ee Oktoobar, taasoo markii dambe jirkeeda oo la jarjaray laga helay qabuuraha Langata ee magaalada Nairobi. Waxaa dilkan naxdinta leh lagu helay inuu ka dambeeyey eedeysana Haashim Degane Moxamed, oo ah eedeysanaha ugu weyn ee loo haysto dilkii saddexda haweenka Soomaalida ahaa oo 21-kii Oktoobar laga afduubtay xaafadda Islii, kadibna jirkooda la jarjaray oo meydadkooda lagu daadiyey qeybo ka mid a magaalada. Isla Haashim Degane ayuu lugaha la soo galay kiiska kale oo ah mid ka naxdin badan kuwii hore. Qoraal ay soo saartay hay-adda dambi baarista Kenya ayaa lagu sheegay in cadeymaha horudhaca ah ee laga helay muuqaalada CCTV-ga ee laga soo duubay meelo kala duwan oo ku yaala magaalada Nairobi ay muujinayaan inuu eedeysanaha la socday haweeneyda lagu magacaabo Deeqa Cabdinuur Qorone oo la waayey 24-kii bishii Oktoobar. Muuqaalada la helay waxaa ka mid ah Deeqa Cabdinuur oo wax ka iibsanaysa moolka Quickmart 29-kii Oktoobar, xilligaas oo uu la socday eedeysana Haashim Degane. Kadib waxaa dabagalka booliiska lagu ogaaday inay haweeneydani gashay guri dabaq ah oo ay eedeysanaha waqti kula qaadatay. 31-kii bishii Oktoobar waxay kaamirooyinku qabteen eedeysana Haashim Degane oo ka baxaya guriga ay wada joogeen dhibana Deeqa Cabdinuur, isaga oo sida laba bac oo waaweyn, waxaana hadda la rumaysan yahay in bacahaasi ay ku jireen haraaga qeybo ka mid ah jirkii haweeneydan oo la jarjaray, kuwa oo markii dambe laga helay xabaalaha Langata. Dambi baarayaasha booliiska Kenya ayaa sheegay in markii uu guriga ka baxay eedeysanaha uu milkiilaha guriga deg deg u nadiifiyey, rinji cusubna mariyey qolkii falku ka dhacay si loo qariyo cadeymaha dembiga. Milkiilaha guriga ayaa baxsaday oo ilaa iyo iminka dhuumasho ku jira. Booliiska ayaa hadda baaraya lafaha laga helay qabuuraha Langata oo la filayo inay noqdaan qeybihii ka haray jirka Deeqa Cabdinuur Qorone oo ah haweeneyda la waayey 24-kii Oktoobar. Eedeysana Haashim Degane waxaa hore loogu helay inuu ahaa ninkii afduubtay, tacadiga u geystay, haddana meydadkooda goobo kala duwan ku daadiyey saddex haween ah oo kala ah Waris Daa'uud, gabadheeda Aamine Cabdirashiid iyo Nusayba Daahir oo habaryar u ahayd, wuxuuna u muuqdaa inuu yahay dilaa weyn oo arxan daran.
Sidaa la sheegay waa alxamdulilaah. Haddii dhallinyaradii Soomaaliyeed qaybo ka midihii ay fahmeen in beerashada iyo ka shaqaysashada beertu ay sharaf tahay, waxtar tahay, oo sida uu Raas Cabdi Maxamed uu noo sheegay uu yahay wax dadka Soomaaliyeed, bini aadanka iyo xayawaanka iyo quraanjada iyo kulli nolol gelinaya, oo xag adduun iyo xag aakhiraba kuu noqonaysa wax fiican oo ku anfacda. Intaa dhallinyaradu fahanto oo aynu helno dhallinyaro ku mashquulsan, aad iyo aad ayaanu ugu mahad celinaynaa. Sidaa la sheegay, fursado waaweyn ayaa ka jira dhinaca beeraha. Wasaaradduna daraasaad bay ku samayso agayaas. Weli waa ka xunnahay, sidaa la sheegay, maynu helin wakhti dadkan oo dhan fikirkooda aan ku ogaano oo discussionku intaa ka bato, su-aalo intaa ka badan la isweydiiyo, wasaaraddu waxay qaban kartona la weydiiyo. Lama helin, laakiin waa qaban doonaa iyadoo intaa ka ballaaran aanu ku marti qaadnay ardada jaamacadaha intii soo haleesha inaan halkan ku dhowaad dhowr boqol oo qof, 500 oo qof isugu keenno oo u badan dhallinyarada jaamacadaha iyo dabcan dadkan innovatorska ama halabuurka sameeyey guulaystay. Intaa platform kaa ka badan oo ka weyn ayaanu samayn doonaa. Dabcan waxaa laga cararayey qoraxda oo xilliga la fadhiisan karo halkan uu xilli kooban yahay, deedna qoraxdii markiiba dhacayso, maray maragtay ku dhibayso oo kulushahay, iyo markaad wakhtigii la gaadhay aad u adkaysan karaysay haddana markiiba ay dhacayso. Marka taasaa dib u dhigtay. Hadday qabow tahay, dee waxaa laga soo bilaabi lahaa 3dii galabnimo iyo ka hor baa lasoo bilaabi lahaa. Marka laakiin si kale un baan uga fikeri doonaa, haddaan doono nalal baan halka ku samayn doonaa.
Marka aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Waa la addimayaa, sidaasaa markaa anigana aan fursad weyn iigu bannaanayn, laakiin waxaanu dhallinyarada halkan joogta u sheegayaa in wasaaraddu hadda wixii ka dambeeya si weyn u shaqayn doonto, dhiirigelin doonto in dhallinyaradu ay gasho fursadaha ka jira beeraha ka jira. Qorshayaal badan oo aynu xilli intaa ka badan wada wadaagi doonno, maxaad nala qaban kartiin, ayaynu samayn doonaa. Agaasimayaasha wasaaraddu maxay nala qaban karaan? Wasaaraddu maxay nagu tari kartaa? Siday noogu xidhi kartaa? Sidii hadda laga hadlayey, institutionska taageerada dhaqaalaha bixiya iyo bangiyada maxay nala qaban karaan ayaa laga doodi doonaa. Discussion aanu maalin dhaweyd galnay meeshii, waxaan u malaynayaa uu ahaa bandhigii beeraha. Bangiyadu waxay yidhaahdeen dadka beeraleyda ahi waa dad aan horumarsanayn oo bangiyo accountiyo lahayn, sidii hadda laga sheekaynayay Cabdi Cali uu weydiinayey. Waa dad, waa bulsho aan ama community aan horumarsanayn oo accountiyo lahayn oo deyn sida loo qaato aqoon badan u lahayn. Markaa waan annaka mas-uuliyaddeedii wey marka inaan ballan qaadno annaku inaanu tababaro qabanno. Annaku tababaro waaweyn oo ayaan qaban karnaa, dad badan isugu keeni karnaa, waana mas-uuliyaddeedii. Kuwaasaan bilaabi doonaa. Waxaanu gacan ka sii doonaa shirkadaha iyo beeraleyda sidii ay access ay ugu heli lahaayeen ama fursad ugu heli lahaayeen inay lacag la deymiyo, la aamino, wakhtiga dadka kale laga qaado wakhti ka dheer la siiyo, la dhiirigeliyo. Waxaanu ku dadaali doonaa waxyaalaha soo saartaan inaan suuq u furno. Hadda dee suuqeennii baan cover garayn karna, yaanyo ayaynu ka cover garayn karna ama ka isku filnaansho ka gaadhsiin kari laanahay. Laakiin waxaan isku dayi doonaa inaan intaan surplus ka dhigno dalagyada qaarkood, aynu dhibaatada ka taagan trade balancega ama inaynu waddamada dariska ah iyo waxaas inoo soo dhoofinayaan waxay lacag badanna kaga qaataan aynu joojinno, aynu nidhaahno, "Okay, si aanan lacag kuu siin, waxaad qaadanaysaa yaanyadayada iyo waxaa naga soo baxa dalkayaga." Marka annagu istaraatiijiyad weyn ayaan ka leenahay horumarinta beeraha casriga ah weliba ee la qabsan kara dabeecadda ama isbeddelka cimilada la qabsan kara. Marka platform ka weyn oo aad su-aalo nagu weydiisaan, maxaad nala qaban kartaan, baan sidaan sheegayay samayn doonaa. Tababaraan samayn doonaa, iskaashatooyin baan samayn doonaa. Iskaashatada waxaan codsanaynaa inaan wasaaradda, I hope way joogaan agaasimayaashaydii, inay sameeyaan dhallinyaradan u sameeyaan hal iskaashato oo la dhaho iskaashatada dhallinyarada beeraleyda ee beeraha casriga ah, ama laba ama saddex gobollada oo kale, si aanu markaa awood ugu helno inaanu kulligood u wada yeedhi karno oo heli karno yaa inay sameeyaan iyo siyaadoo iska kaashanaya. Halkan waxaa laydinka furi doonaa meelo oo aad cilmigaa uu hadda injineerkii halkan ka sheekaynay runtii aad ugu ammaana in maaragtay dadka iyaga entrepreneurshipka ama halabuur kale Google ogaato, annaku aanaan ogeyn, wasaaraddu aanaan ogeyn yaa. Marka taas dhallinyarada noocaasa ee wax ku jiraan ee doonaya inay wax soo saaraan, fikir cusub keenaan, halkana u fura. Halkana waa qol shir, halkana waxay noqon doonaan meel lab ah oo arrintaa lagu karkariyo oo dadku ay maskaxdooda ku dhallinyarada waxa ku jira aanu ku taageerno, ku soo saarno, meesha ay ku fikirayaan inay gaadhaan aanu isku dayno. Keliya sidii la sheegay in innovation center la furo, waxaan u malayaa sidii burburkii annaga kow u ah. Marka uma aha beeraha oo keliya, kalluunku waa imaan karaa, xooluhu waa imaan karaan. Yaa intii centre kale la furayo, dhallinyarada Soomaaliyada o dhan baanu halkan ku marti qaadayna, insha Allahu tacaala. Marka mas-uuliyadahaas ayaanu runtii waa ammaanayaa jaamacadda Samsam oo jaamacadaha hadda ku jira faculty beeraha ka jira ta aan isleeyahay intaan maqlay waa ugu horumarsan tahay ama waa ugu labs iyo badan tahay meelo wax laga barto ee dhallinyaradu ka barato loo tegi karo. Aad iyo aad baan idinku ammaanayaa. Marka wasaarad ahaan iyo private sectorka, sida dee hay-adaha halkan fadhiya ee beeraha ka shaqeeya, waxaanu iska kaashan doonaa inaan beeraha hormarino. Beeraha casriga ah kuma koobna oo keliya greenhouse. Greenhouse waa wax iska yar, laakiin waxaan samayn doonaa beero ama matoor ama biyo si ku hela ama war loo qodo oo waaweyn oo biyahana dee dabca iyaga laftigana smart way u baahan tahay. Biyaha see loo isticmaala? Marka sidii berigii hore dhulkoo dhan lagu sii daya, dhulkoo dhan la qoynaya, mise hab casri ah oo Geedka iyo beerta target garaynaya meesha wax ku yaaliin ayaan samayn doonaa si wax soo saarku intaa uga bato, uga weynaado. Oo meel yaroo la dhisay oo green house, inkastoo faa'iido laga gaadhay, haddana sidaa la sheegay ma daboolin baahideennii. Dalagyo cusub inaan samayno, nakoo iska kaashanayno jaamacadaha dalka, Samsam ugu horeyso, aanu tijaabino waxyaalaha Soomaalidu u baahan tahay, sida baradhada, haddii de sida la sheegay qamadiga. Deedna wixii markaynu samayno, dee iska noqoni wax oo projectiga maanta ka sheekeynayo uun in loogu talagalay in video laga duubo, laakiin uu noqdo wax jaamacaddii daba gasho oo beeraley u samayso oo meel geyso oo beer weyn marka dambe dadkii tusto. Hadda waxaa la leeyahay waxaasaan soo saaray, waxaan maqlayay maragta strawberry baan soo saaray, kanaan soo saaray, baradhaan soo saaray, wax fidayana uma jeedo ya. Marka I think just a project inuu wixii lagu sheegi jiray Soomaalidu ay u taqaanay ah in maalintaas sawir laga qaado. Taas ma ka shaqaynaynaa annaga. Waxaan ka shaqaynaynaa, jaamacadaha iyo hay'adahana ku dhiirigelinaynaa in waxa markaan tijaabino u samayno beeraley sii wada oo ilaa aan marka dambe aseenda weyn oo wixii aad tusno oo suuqii ay saas wixii ku soo galaan, insha Allahu tacaala. Marka aad iyo aad baa umahadsantahay. Annaku targetyo badan baanu leenaho idila wadaagi doono. Wasaarad ahaan waxaan dhiiri gelinaynaa qaabaan isugu xidhnaano, qaab technology aan isugu xidhnaano, qaabaan dadka cod ugu gudbin karno, wasaaradda qorshayaasheeda ugu gudbin karno teknolojiyada, inaanu iska kaashadaan Siyaad iyo dadka kale hore si volunteer ugu shaqaynayay. Dabadeedna aynu samayno platform weyn oo beeraleydii oo dhan ay ku jirto, oo sectors kala duwan ku jirto, kuwii galleyda soo saaray ku jiro, kuwii haruurka soo saaraya ama sorghumka ku jiro, sectors. Dabadeedna aynu halkaa fariimo sidii la sheegayey cilmiga, waxbarashaa, tababara. Soomaalidu hadda tabartay doontaba ha noqotee, waa dad iska oral community oo smartphone bay iska wataan hadduu xataa gaajoonayo. Marka inaynu taa ka faa'iidaysano oo aynu halkaa fariimo u marsiino, markaasaynu kumaan kun qof aan hal mar gaari karnaa oo fariin u sheegi karnaa, cayayaan soo galay ama xanuun soo galay dalka aan kaga celin karnaa, haddii aqoon soo korodhay oo beeraha bari karnaa, fertilizer tayalo hadda dowladdu furi doonto uu helayo u sheegi karnaa. Markaas haddaan soo koobo, centerkan wuxuu nooga madax yahay inuu ardada jaamacadaha ururiyo, toban toban, shan shan isugu xidho, wax barno, daba soconno, green house siino, u raadino, annagoo kaashanayna dowladda iyo wakiilada marka dadka na taageera, beesha caalamka. Taas baan diyaar u nahay, inaan dhallinyarada isku xidhno, beeraley ka dhigno, iskaashato yar ka dhigno. Inkastoo Soomaalidu aanay ku fiicnayn wax wada lahaanshaha, ay ku liidato, haddana hadhow isisirayaan, laakiin haddana inaan wadno annaku marka hore isku xidhna, doona hadhow ha kala baxeen oo mid waliba wixiisa markay fahmaan ya ha qaato, meeshu dana ha la aado, laakiin saasaan samayn doonaa. Marka dhallinyarada jaamacadaha beeraha ka baxay halkan waddankan shaqo badan hadda ma taalo, way imaan doontaa, laakiin inta ka horreysa mar walba beerta ayaa ka fursada badan wax kastoo xataa imaanaya. Marka waa idinku dhiiri gelinaynaa, insha Allahu tacaala. Anigu Maxamed Sabriye waa lay baray, Sayn baa i baray, waa arkay, haddana xajkaan ku kulannay, adduunku ka sameeyey. Anaa istiri ma ka baxdaa siyaasadda, ma gashaa beeraha? Marka sidaasi loo dhiiradaa la doonaya, insha Allahu tacaala, dadku inay saas u dhiiradaan, dhallinyaradu dhiirato, beeraha ku dhiirato.
Iyo cilmi baarayaasha iyo dhammaan dadka kale kasoo qayb galay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Dr. Cabaas, cilmi baare iyo bare ka tirsan Kuuliyadda Dhaqaalaha, ahna agaasimaha xarunta cilmi baarista Jaamacadda Muqdisho. Maanta halkan waxaan kasoo jeedin doonaa daraasaddan halkan topicgeeda ka muuqda oo ah nuglaanshaha dhaqan dhaqaale ee ka dhasha mushkiladaha musiibooyinka iyo sida ay u saameeyaan cuntada sugnaanshadeeda. Marka ugu dambeyn talo in lasoo jeediyo, maxaa suurtagal ah, xal waarana noqon kara. Marka waxaan isku dayi doonaa inaan soo koobo. Daraasad weyn waaye oo hadhow kale lasii baahin doono. Marka waxay ka bilaabanaysaa, mushkiladuhu way tiro badan yihiin. Ilaa shalay ilaa maanta waa laga hadlayay, colaadaa laga hadlay, deegaanka mushkilado ka yimaado oo tiro badana laga hadlay, oo qaarkood weliba hadda aan lagu baraagsanaynin, qabow xaddhaafa iyo kuleel xaddhaafa, daadad, roob la'aan keena kadib, maxaa la yidhaahdaa, keena abaaro. Marka barakaca halkaas ka dhalanayo, massive IDP. Dadka markay barakacaan, marka qofka shaqadiisuu ka tegayaa, gurigiisuu ka tegayaa, Qofkii marka wuu nuglaanayaa. Nuglaanshahaas marka waxay keenaysaa meesha ugu daran oo laga dareemi karo cunto la'aanta waaye. Marka daraasa riboodadii ugu dambeeyey OCHA iyo IDMC waxay tilmaamayaan ilaa 4 milyan oo qofood in food emergency ay ku jiraan. Categories ay leeyihiin. Marka categoryga ugu daran waxa waaye qofka in the whole day uusan cunto heli karin, marka emergency ayuu noqonayaa. Marka yani waxay saameynaysaa dadkoo dhan dhibaatooyinka, laakiin si gaara waxay u saameyn dadka barakacay. Dadka barakacay way ka nugul yihiin dadka kale. We marka daraasadda waxay isticmaalaysaa data cusub oo sanadkii hore bilowgiisa soo baxday ee dowladda federaalka, hay'adda statistikada qaranka iyo wasaaradda qorsheynta iyo bangiga adduunka ay iska kaashadeen oo la yidhaahdo Somali Integrated Household Budget Survey Data. Datadaasi marka ilaa 7,000 oo qofood oo 17 gobol oo Soomaaliya ayaa surveygaas laga sameeyey. Marka su-aala data aada rich ah waaye. Marka su-aalaha la weydiinayo waxaa ka mid dadka inay barakac yihiin, inay aysan ahaynin. Marka waxaan ka isticmaali doonaa marka dhowr qaybood oo muhiim u ah daraasadda. Marka sida figurekan uu muujinayo, 10% 7daas kun oo la surveyga lagu sameeyey barakac ayay ahaayeen. Marka tan muhiimka waxa waaye barakaca. Ya. Barakaca marka sababo badan uu leeyahay. Sababaha sida ka muuqato figureka panelka labaad waxaa ugu weyn abaaraha, colaadaha ka mida dadka, laakiin abaaraha ugu waaweyn ilaa 59% dadka ay sheegeen sababahay usoo barakaceen inay ahaayeen abaaro. Panelka saddexaad wuxuu muujinayaa sidoo kale yacni variable aan create garaynay oo ah dadka waxaa la weydiinayay goormee soo barakac ama intee in leeg ayaa barakaca ku jirtay. Dadka qaarkood waxay kasoo bilaabayaan ilaa laba ilaa 91-dii. Marka variable waxaan abuurnay new IDP iyo old IDP, oo new aan ka wadno 5 sano u dambeysay dadka soo barakacay. Waxay muujinaya inay ka badan yihiin dadkii 25-kii sano ka horreysay soo barakacay, waxaa ka badan dadkii 5 sano u dambeysay. Sidoo kale panelka u dambeeya wuxuu muujinayaa dadka soo barakacay inay kusoo ururayaan magaalooyinka, which is make sense. Tan waxay muujinaysaa sidoo kale siday ugu kala badan yihiin gobollada. Dabcan 17 gobolaa lagu sameeyey. Gobolka Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe unbaa ka maqan oo aan laga sameynin surveyga. Marka gobollo waxaa jira marka aad ay ugu badan yihiin, sida muxuu ahay Baay, Mudug, Jubbada Hoose, Bari, Banaadir. Sababo ayaana jiro muxuu ahay ay ugu bateen. Marka kan wuxuu muujinaya marka map ahaan IDPska meelaha ay ku yaalaan. Marka laba arrin oo xiise leh muujinaysaa. Number one, waxay muujinaysaa IDPsku waxay ugu badan yihiin, yani waa waxa waaye campiska, waxay ugu badan yihiin meelaha xadadka ah iyo magaalooyinka xasilo. Markaa fiirisid marka koonfurta Soomaaliya, waxa muxuu ahay meelaha ku teedsan badda markii Muqdisho laga reebo kuma badna, laakiin waxay ku badan yihiin campiska xadka Etoobiya iyo xadka Kenya iyo sidoo kale gobolada waqooyiga ee muxuu ahay nabdoon. Marka tanoo kale marka waxay muujinaysaa siyaasad la yiraahdo geographic specific policy muxuu ahay design, oo markii xal la rabo in targetka uusan isku si inaan loogu qaybin resourceska ee meelaha culeyska baway. Communityga degan xadadka iyo magaalooyinka xasiloon way ka culeys badan yihiin dadka soo barakacay dhibka ay ku hayaan magaalooyinka kale markaa fiirisid. Marka tan marka waxay muujinaysaa iyadana lix nooc ayaan u qaybinay cunno la'aanta mushkiladeeda. Daraasadda guud ee literatureka food security-gana wuu isticmaalaa. Marka waxaa ugu horeeya kan extreme-ka ah oo ah foodless day, qofku intuusan maalintii oo dhan. Kaas marka 27% surveyga mushkiladda waxay muujinayaan in extreme hunger uu jiro ilaa laga gaaro marka insufficient waa cuntada markay yar tahay. Food yani run out ayaa ku xiga oo cuntada qofka inay ka dhammaanayso. Food skipka ayaa ku xiga oo ah isagana qofka inuu si uu maalan u balance garay cunadiisa, qadada inuu ka boodo, cashada uu helo, quraacda uu ka boodo. Ayadana waxay muujinaysaa labada dambe waa cunto aan caafimaad lahaynin iyo cunto aan balance. Marka labadaani Soomaaliya marka la joogo mushkilad hadda muxuu ahay priority uma muuqato, laakiin saddexda kaleeto waxay muujinayaan inay priority weyn noqonayaan dhanka cunada sugnaanteeda.
Marka daraasaddu waa empirical, marka kuma fogaanayo, laakiin waxaan rabaa inaan muujiyo kaniya any empirical theory waxay u baahan tahay, yani study waxay u baahan tahay theory. Marka laba theory ayay daraasadda weyn isticmaashay, oo midka horena uu yahay disaster resiliency theory, oo muujinaya maxaa sababo disasterska, factorska u waaweyn iyo bulshooyinku si ay resilient u noqdaan ama u adkaysi u yeeshtaan maxay tahay inay muujiyaan. Theory kaleeto la yidhahdo isagana food systems theory, oo ah food chainka u dhan soo maro, productionka, distributionka, processingka, everything. Marka barakac markuu yimaado, waxaad dareemaysaa channelskan oo dhan waxaa ku dhacaya disruption. Marka cuno la'aanta halkaas inay ka imaanayso prediction fiican ayay ka noqonaysaa. Daraasadda marka saddex ujeeday leedahay. Ujeedada koowaad waxa waaye in la muujiyo gaar ahaan barakaciddu mushkiladda ay ku leedahay cunnada sugnaanteeda. Sidoo kale in la muujiyo maxay yihiin factorska kaleeto oo marka barakaca laga tago iyagana muhiim noqonayo, iyo ugu dambeyn maxaa xal noqon karo. Marka kan waa methodkii. Waxaan isticmaalnay logistic regression model, outcome variableka uu yahay food insecurity, oo lix category leh. Toddoba. Marka muxuu ahay, waxaan isticmaalnay this data ka kooban 7,000 oo qoys ilaa iyo 17 gobol oo Soomaaliya laga cover gareeyay. Data very rich ah waaye. Marka waxaan rabaa inaan soo koobo natiijooyinka. This empirical system marka waxay muujinayaan factorska IDP-ga ugu horeeyo. IDP-ga marka saddex model waaye: linear probability model, logistic model iyo probabilistic model. Intaba waxay muujinayaan IDP-gu inuu mushkilad ku yahay cunnada saddexda modelba markaa fiirisid. Factorka labaad oo ku xiga waa durationka. Durationka wuxuu muujinaya negative, which is very interesting. Negativeka marka waxa waaye dadku markay barakacaan, barakaca durationka markuu dheeraado, dadku waxay develop garaynayaan adaptation and resiliency. Marka mushkiladda cunno xumada waxay ku badan tahay new IDPska marka laba bardhigo dadkii hore usoo. Qofku markuu 8 sano, 10 sano barakaca yahay, bulshadu ka mid noqonaya, laakiin dadkii dhowaan soo barakacay mushkiladda. Kadib waxaan fiirinay saddex intervention oo cuntada taageero u noqon karo, siday muhiim u yihiin: remittancyga, food aidka iyo cash transferka. Remittancyga iyo cash transferku waa effective inay cunada securitygeeda hagaajiyaan, laakiin food aidku wax impact ah ma sameynayo, which is muxuu ahay meel policy impact sameynaysa. Daraasadihii la jeediyey qaar ka midana way muujinayeen. Marka remittancyga iyo cash transferku waa effective inay hagaajiyaan. Marka dadkii cuntada, I think waxay muujinayaan labadaba in dadkii qoysaskii ay gaarayso lacagtii, ama qoys ha soo diro amaba cash transferkii hay-adihii gargaarka ama dowladdii ay sameynayeen ha muuqatee, qoyskii in ay gaarayso. Laakiin food distributionku inuu mushkilad yahay muddo dheerna literatureka discussion badanaa ka jiro, wax laisku waafaqsan yahayna weli kama jiraan. Natiijadan kale waxay muujinaysaa lixda qaybood oo food security-ga uu ka kooban yahay, oo ay ka bilaabato kan extreme-ka ah oo the whole day qofka inuu cunto haysanin, ilaa laga gaaro unbalanced foodka. Marka unbalanced foodka iyo unhealthy foodka waxaa laga yaabaaba inay normal tahay oo Soomaaliya priority aysan ka ahayn, qoysaska caadiga xataa aan baraka ahayn, laakiin afartan hore in loo categorize gareyn karo. Marka kan marka waa robustness check amaba confirmation of the results inay consistent yihiin factorskii hadda modelkii baseka ah aan kusoo bandhignay. Markii aan food insecurity categorieskii variabledii aan taxnay, dhammaan waxaan muujinay natiijooyinkii inay consistent, oo micnaheedu yahay cash transferka iyo remittancygu still inay effective yihiin, IDP durationku still isaguna inuu micno u sameynayo qofka ama qoyska barakaca markuu ku dheeraado in uu bulshada ka mid noqonayo oo cunadii cunno xumadii uu kaga fiican yahay qoysaskii dib u soo barakacay ama dhowaan soo barakacay. Marka kan iyadana waxay muujinaysaa again policy implication ay leedahay, oo haddii intervention la sameynayo, resourceska xoolaha way yar yihiin, meelaha targetka laga sameyn karo markiiba ay noqon karto. Marka wasaaradda howlaha, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo hay-ado tiro badan, mashaariic tiro badan oo Baxnaana uu ka mid yahay laga shaqeynayay. Marka in markaas halkaas ay noqonayso policy encouragement.
Ugu dambeyn marka, tala ahaan maxaa halkan ka imaan kara? Marka talada ugu horeysa waxay noqon kartaa factorskii muhiimka ah ama daraasaddu ay muujisay inay hagaajinayaan, maxaa la yidhaahdaa, sugnaanta cunnada, oo ay ka mid yihiin cash transferka, maxaa la yidhaahdaa, in muxuu ahay la promote gareeyo. Kan labaad waxa waaye barakucu meelo badan uu ka yimid, dagaalada marka laga reebo, inta kale environment waaye. Marka climate resilience agriculture, marka in maxaa la yidhaahdaa, tusaalooyin badanaa jiro iyo meelo looga dayan karo. Marka talo labaadna inay noqon karto in mashaariicda la fulinayo ay noqdaan climate resilient iyo qaabka loo fulinayo. Kan saddexaadna inuu yahay barakacu maadaama uu aad u tiro badan yahay, infrastructureka hadday noqoto hoyga iyo musqulaha iyo caafimaadka dadka wixii laga gaari karo, markaasna infrastructureka camska iyadana in ay noqon karto talo wanaagsan in la promote garayo. Kan afaraad isagana wuxuu noqonayaa in dowladda iyo hay-adaha gargaarka waa qayb muhiima, laakiin kuma filna. Marka modeliska isticmaalaan dalalka duruufaheenoo kale ku jira waxaa ka mid ah in private sectorka lagu engage gareeyo, incentive halkaas laga abuuro. Dowladdu siyaabo badanaa jiro ay incentive u samayn karto. Marka private sector investments halkaas in laga abuuro, oo especially food systemska, at least si crisis markuu yimaado waktiga cunada ku filan lasii haysan karo loo dheereeyo. Iyo tan ugu dambeysa oo ugu muhiimsan oo ah food education. Kan literatureka uu ku cusub yahay. Marka cuntadii iyadoo la haysto ayaa haddana qoyskii cuno la-aan noqonaya, especially marka la fiiriyo categorieska qaarkood. Marka la fiiriyo qoysas aanan barakac ahayn, income ahaan fiican, ayaa weli haddana ilmahooda nafaqa darro haysaa, iyaga cudurro, maxaa la yidhaahdaa, muxuu ahay, yaryar ay u nugul yihiin. Marka tan u dambeeya waa general oo muhiima in, maxaa la yidhahdaa, food nutrition education in muxuu ahay la ballaariyo. Marka halkaasaan kusoo koobaya. Waa mahadsantihiin.